Wey hagar soo dhawow, ayaan kalsuga soo dhawow camo. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulligin waa idin salaamay. Cali Nuur, Soomaali xaq jecel, dadka mar walba ii imaada, I love you guys. Waa idin salaamay. Howlo badanaa jira, howlahaas waa iskor saaran yihiin. Intaan ka gaarno aan geli doonaa haddii la yidhaahdo. Wiilkii waddaniga ahaa, Jaalla Farmaajo, iyo meeshuu ku biyo shubtay ayaan gelaynaa. Kulligiin waa islaamay. Aweys, Xaliimo, Muna Khayr, calaykum salaam. Cali Cabdullaahi, salaan sare walaalkay Cali Cabdullaahi Cali. Ninkii u naxariisan waayey Mareexaan oo reer diininimo ku caburiyey oo ay la galeen shir ilaa iyo Etoobiya, adiga ma kuu naxariisana? Ma kuu naxariisanayo. Marka saacadda Kismaayo uga dantay iyo Jubbaland, reer diini waxay ku ballameen inay Kismaayo qabsadaan. Waa ku daahda baasha. Marka waa dul istaagaynaa. Shalay markaa talada haysay maxay dhahayeen? Shalay markaa talada haysay carabigooda waa fara badnaa. Waa kana.
Waxaan leenahay, Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay waktigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aad hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana.
Waxaa u soconaya waa daanyeero.
Baabuurta Bulletproofyada ah.
Waa yulki. Dhegeyso.
Inaguba ma haysano.
Dhegeyso.
Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo.
Dhegeyso, gowsayaashooda fiir, waxa qoslaya.
Marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa meel fiican oo dadku
Waa hal nin oo reer Ugaas Sharmaaka ah. Yari waxaasoo cayaan uu leeyahay.
Sida dadka kale isu soo sharxaan.
Geelaasuu raacanaya shalay.
Waxaan ku leenahay, ha isku adkayn.
Fiiri, dhegeyso.
Waxaad og tahay.
Muxuu yidhi? Waxaan ku leenahay ha isku adkaynin. Farmaajo muxuu samaynayaa? Ma ka hadlaya maanta. Dhegeyso ardaalkan, dhegeyso.
Inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keenaan.
Dhegeyso.
Dalkaada dhibaato u keenin.
Dhegeyso.
Dadkaada dhibaato u keenin.
Dhegeyso.
Wixii sharcigu qabo wax wanaagsan wey.
Sharciga wuxuu qabo wax wanaagsan waaye, laakiin reer diini inay reer Xasan dulmiyaan oo wasiir i xiraan, sharciga qabanaya maanta kama hadlaya. Yuulka sharciga qabanaya 6 milyan oo Muqdisho joogto dhagax in lagu gooyo ka hadli maayo. Sharciga qabanaya Galmudug inay wax dhisato in loo daayo ka hadli maayo. Sharciga qabanaya Hirshabeelle inay fadhiid noqoto ka hadli maayo. Saasay shalay u hadlaya nimanku. Adigaana ardaal ahaa shalay, adaa hoos fadhiyey. Waxa geesaha ka taagan waa reer Ugaas Sharmaaka. Ninkaan ma reer Ugaas Sharmaaka maahan, waa adiga. Geela beelo waa adiga. Adaa ninkaan shalay garbaha ka taagnaa. Maantana ninkaanu cimaamadu qaatay in Cabdulle Xasan taaladiisu taagnaa. Ma garata? Ma uusa hadlayo maanta, ma hadlayo maanta oo Qalbi Dhagax Etoobiyaan loo dhiibay, maanta oo Etoobiyaan laasaleed ay ku shireen Etoobiya iyo reer Xasan ee looga soo goynayo Gada Jubbaland looga soo goynayo ay qaateen, wasiirkooda loogu soo daynayo Etoobiyaan wadaniga u adeegayo, ka hadlimayo. Waxa maanta u shaqeeya waa adiga, waa Saadaq John, waa Farxaan Qaroole, waa Faanta Soomaal, waa Qoojo Dagaari oo hadda dadkiisa u baabi'inaya, dagaanadiisa hadda ugu ribaynayo, waa adiga. Siyaasiga daba socdana waa kuwaan shalay. Marka shalay kuwaanay ahay kuwa daba socday oo yuulka daba socday waa kuwaan. Dhegeyso, aan kugu soo celiyo, dhegeyso.
Ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aad hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid.
Fiiri eeyaha daba taagan, fiiri.
Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana.
Fiiri soo soconayaan.
Baabuurta bulletproofyada ah innaguba ma haysano.
Aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo.
Dhegeyso.
Marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa meel fiican oo dadku u badan yahay.
Reer Axmed miyaa ninkan? Wuxuu rabaa ahaado doofaar, waa nin qabiiliya.
Sida dadka kale isu soo sharxaan.
Dhegeyso aqligooda, dhegeyso, waa kaas.
Waxaan ku leenahay ha isku adkayn.
Dhegeyso.
Waxaad og tahay dad badan oo isku adkeeyey inay dhibaato kala kulmaan, dhibaatana dalkooda u keenaan.
Dhegeyso.
Dadkaada dhibaato u keenan, dadkaada dhibaato u
Farmaajona isku adkeeya maanta waa rabiyaas uu joogo.
Sharcigu qabo wax wanaagsan wey.
Fiiri guriguu fadhiya, asiga ma laha, fiiri. Fiiri, guriga asaga ma laha uu fadhiyo, geelaas iska raacdaa. Guriga waxaa iska leh in adeerkiisa iska leh, Xasiq in adeerkiisa iska leh. Dhegeyso.
Mucaaradka
Dhegeyso.
doonaya inay isbeddel lagu xasilinayo.
Diini miya? Reer diini miya ninka hadlaayo? Waa isiri, waa uweesada, laakiin ma dagaalamo isagu, kuwa dagaalamo maaha.
Inay hana qaadaan amba qaadaan oo ay hirgeliyaan.
Bandheera waxaa ku tahay dhulkaygaa ku tahay, dhulkaaga kuma hay.
Hawsha maantayto Gabagabaynay.
Dhegeyso. Dhegeyso ninkaan.
Macno badan bay leedahay.
Dhegeysa kaartooyinka reer diini, dhegeyso.
Cusub oo siyaasadda Soomaaliya ka cusub, dad Soomaaliyeed oo axsaab kala duwan ah oo fikrado kala duwan qabay oo maanta inta Soomaalinimo u midoobay inay dalkooda wax ka bedelaan oo ay hagaajiyaan, siyaasad lagu ba'ay oo dhib badan dalka u keentay.
Ilaah baa kugu dhaarsheeye, siyaasad lagu ba'ay oo tareer diini ka daran weligaa maaragt, oo weliba reer Xasan wasiira u xiran yahay oo cirbad ay ku dhufteen, nolol iyo geeri aan lahayn. Bal waxay u qabtaan iska daaya, dhagaxaan dadku gooyey, dhibaateeyey, xeshood uusan jirin, bangigaa gubtay ay kuleeyihiin, safaaradihii ay qaateen, nin Soomaaliya Etoobiyaan u dhiibeen, Etoobiya aan ka saaraya ku yimid iyo Kenya, haddana Etoobiya wata. Ninkaas siyaasad muu yaqaanaa? Marka il adeyga iyo waxa uu ku raran yahay, fiirta markaan ku leeyahay dhabarkaaga la soo koraa, tanoo kale waayo. Hal ninoo kale reer diiniya ma joogo. Ka boorsada u qaadaya waa baadiyo. Ka haddeertaan loo magacaabay maaragtay Soomaaliya dhexaadee weye. Waa ninka hadda ku hayay, ninkaan magaalada ku hayay waayo. Ragga ninka dhabarka wada fiiri si loo koreen, hal ninoo kale kuma jiro. Fiirta waxaa geesihiisa fadhiya, fiir adigu, waa wada mudulooda u badan yihin, weliba waa rag mudulooda oo Xasan Sheekh dad u xiga. Fiir, ilaahan kugu dhaashay ducfinimada, fiir Geesihiisa fiir, waxaan dhiiggay kugu karinaya kuwaana marka hadhow aan raba inay dad la sheekaystaan.
Dadka Soomaaliyeed. Dadka
Fiiri, fiiri kuwaan, fiiri.
Ay ku
Fiiri.
Ku jaangooyeen.
Fiiri, ilaahan kugu dhaashay, fiiri.
Maamusho dalkan ama aad hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo
Calaykum salaam, wiil Jubbaland. Fiiri sacabka, fiiri.
Baabuurta dowlad buruufyada.
Dhabarkaas fiiri, weyninka badan.
Ma haysano.
Ninkaan maanta ma hadlaya, ma hadlaya maanta ninkaan.
Marka dadkaadaad ka mid noqonaysaa meel fiican oo dadku u badan yahay ayaad imaanaysaa. Markaas waad soo sharaxaysaa sida dadka kale isu soo sharaxaan. Waxaan ku leenahay ha isku adkayn meesha.
Waa Farmaajo taan leenaha marka anagana, marka annaga hadda Farmaajo aan leenaha, isku adkeen meesha, isaga soo bax.
Dadka
Adiga malihid, waa dhammaaday xilligaaga, nabadaadaa gelaysaa, iska soo bax. Ulujeedada ugu weyn oo meesha taalana waxay tahay qaladka way isku raacaan, mana xeshoodaan. Adiguna ayagaa raacdaa, ma xeshootid. Adduunkaa arkayso, waxaa loo baahan yahay waxaa samaynayso inay galayaan rakar inaa ogaatid. Wasiir baa xiran, guri ku xiran, Etoobiyaan uu soo afduubay, shir lagu galay cas laasleed oo looga goynayo Jubbaland Gado ay oggolaadeen reerkiisa ayaa loo fadhiistay. Waxaa garwadeen ka ahayd dowladda Etoobiya. Hadday Etoobiya garwadeen ka ahayd, ninka yimid meesha wuxuu ku yimid inuu waddan yahay Etoobiyaan Kenyaan kaa saaraya. Aw waddaniga aw? Marka gabadhanaa noo sharaxaysa marka.
Gabadhaa noo sharaxaysa, noo sheegaysa xaaladda waxay tahay, dhegeyso.
Waxaan kasoo bilaabaya Cabdirashiid Janan. Wuxuu ahaa wasiir xasaanad leh, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ka tirsanaa 18 wasiir oo ay lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland uu shaksi ka ahaa. Cabdirashiid Janan waad ogtihiin meesha lagu qabtay, eerboorka lagu qabtay. Waxaa qabtay Zakariya la yidhaahdo oo 8,000 oo qof oo Soomaaliya madaxtooye isku dhiibay, oo dowladda federaalkana hadda ay ka dhigtay hoggaan sirdoon oo ka howlgala garoomada iyo meel walba. Ilaahay baa laydinku dhaarshay, meeshay dhugta dalabta ka yeelata laydin taariikhayn. Waa la ogolaanay oo waa la qabtay wasiirkii oo 3 bilood baan banaanbaxay. Heshiis bay dalbatay. Waxaa noo hoosaasiyeen waa dowladda aan dariska noo Etoobiya oo walaalaha nahay. Annagoo ayada xurmaynayno, annagoo Soomaalinimada fiirinayno, annagoo dhibkana haysta arkayno, ayaa waxaan ogolaanay heshiis lagu gaaray magaalada Naasreet. Heshiisku wuxuu ahaa saddex qodob. Saddexda qodob wuxuu ahaa laba qodob inaan anagu fulino, qodobna dowladda federaalka ay fuliso. Cabdirashiid Alqaacida ma ahayn, Cabdirashiid urdiimeed ma ahayn. Cabdirashiid waa ninka toddobada degmo oo Gado asagoo Doolow guddoomiyaha ka ah oon wasiir ahayn oo Jubbaland aan la dhisin ka xoreeyay Shabaab deegaanada gobolka Gedo, toddobada degmo. Way ogyihiin cid walba may iyo maxaa tiri cidda degan gobolka Gedo. Intaas markay dhacday, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan isugu tagnay Naasireed, wafti annaga naga socdo iyo wafti ayada ka socday, wafti Etoobiya ka socdo. Heshiis baan kusoo gaarnay. Heshiiska aan kusoo gaarnay, labada qodob in ayadu fuli, annagu fulino, qodobna ayadu fuliso. Qodobka annagu aan labada qodob aan fulinaynay inaan ciidamadanadii uu noo tabcay wasiirka amniga oo ahaa la dagaalanka argagixisada, oo intaasoo tiro ale, oo intaasoo tignika ale, oo intaasoo sargaal leh, oon waxbana laka weydiinaynin, inaan wareejino. Waxay ka mid tahay kutakrifasha, kutakrifalka awoodda oo dadka loo adeegsanayo. Intaas markay dhacday, waxaa qodobka labaad u ahaa dowladda aan ka tirsanayn oo Jubbaland inaan ku gacan sayrno ayadoo amarna ku siinay. Banaankaasaan istaagnay, madaxweyne ku-xigeenadii, wasiiradii, jenaraaladii gobolkan u dhashay oo ka socday Jubbaland yaan afka figilay. Intaas waxaan raajicinaynaa heshiiskii aan kusoo galnay Naasireed. Intaas markay dhacday oo waftiga xaggaanan celinay, dadka waxaa looga yeeray magaalo madaxda Soomaaliya.
Fiir, waxay ku tiri heshiisa waxaan kusoo galnay Laasleed, waxaa garwadeen ka ah Etoobiya, asagana wuxuu ku yimid wadaniyad inuu Etoobiya kaa saarayo. Waxaa hadda Etoobiya garwadeen ku tahayna waa asaga tolkiis, waa beesha Mareexaan wey. Waxaa xirana waa wasiir Mareexaana. Wuxuu u xiranayahay waxay tahay Jubbaland dhibaatee oo jabhad ka samee oo ka go' oo anigii hoos imaaw. Way ka yeeleen, intay ka yeeleen weli buu qiyaami doonaa. Dhegeysta gabadha, warka waa sii socdaa.
Waftiga halkaan uu ka tegay heer degmiyo heer gobol. Waxaanu ka mid baanaa waftiga asaga. Waxaan tagnay magaalo madaxda Muqdisho. Labaad 30 iyo dhowr cashe yaa ila meeraysa waxa lahaa hadda lagu sheegay khadka abriyaa ku arkaya ila meeraysa lagu jiray. Maalin walba waxay rabaan ay sheegayaan. Haye, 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 haye. 5 bilood wasiirka nagi wax arkay ma jiraan. Meel bay ku haysay. Wasiirku tuug ma ahayn, nin isbaaro laga soo qabtay ma ahayn, nin asagoo labisan la suud iyo tay qaba ee garoonka qabsatay, nin ay dana gooni gooni ay ka lahayd buu ahaa. 18-ka wasiir oo Jubbaland, Cabdirashiid bu ayaga u xirnaa. Xiriirka iskaashiga xiriirka caalamiga wasiirkiisa wuxuu ka qayb galay shirarka Muqdisho ka dhacay. Wasiirka maaliyadda wuxuu ka qayb galay shirarkii ka dhacay Muqdisho. Intaasna wasiirka amniga wuu u xirnaa dowladda federaalka. Waa dana khaas oo inaga lahayd. Markaan ka gudubnay heshiis ay noo soo dhoodhoobtay oo iyadu raalli ay ka ahayd, annaguna markaa raalli aan ka ahayn oo rabnay inaan wasiirka nagala ku helno, dowladdana kula shaqaynaan soo galnay. Madaxweynihii Soomaaliya u sarreeyaa lala kulmay, hay-addii nabad sugidii sirdoonka u sarreysaa lala kulmay, waxaa lala kulmay ku-xigeenadooda, waxaa lala kulmay wax alla wixii wasaaradaha oo ka jiray dowladda Soomaaliya intii laga gaaray. Intaasoo dhan waxaa loo sameynayay in wasiirka iyagana aan helno, dowladdana aan la shaqaynay. Waxaa dhacday waftiga asaga ahaa wuu soo gadoomay. Waxaa laga bilaabay process Baar Dheere inuu kasoo wacyigeliyo abta Buula Xaawinta udhaxaysa. Waftiga waa ogtihiin, muddo dhowr iyo toban casho ah wareeg buu ku jira. Dhowr maalin oo aniga aan guddoomiye urur ka ahay oon ka abaabulayay taageerada dowladda yaa ugu dambaysay. Waftigii waxaa la socday niman indha kuwa indhaha duuban ahoo la dhaho NISA la yidhaahdo oo taliyo wata. Meel walbo ay tagaan waa lagu xurmaynaya, waa la joogeen, waa la shaqaynayeen dadka, meel walbay soo kormeereen. Waxaa ku soo dhacay emergency call wax la yidhahdo: soo orda, soo orda, soo orda, soo orda, soo orda. Diyaaradii oo taagan babababababa shuluq kuma haysta leexan magaalada Doolow garoon ku yaala. Saacaddii ay baxeen dee waxay noo soo faafiyeen false propaganda, wasiirka amniga oo xabsiga ka fakan.
Warqadii maxkamadda anagu laaluush maanaan siinin, adinkaa amray in la faafiyo. Markaad faafteen wasiirka inuusan lahayn wax dambi ah, maxkamadda waa cambaaraynaya. Waxaa weeye maxkamaddii ummadda, waa maxkamaddii gobolka Banaadir.
Wasiirka sida la sheegayo, marka hore dembi waa lagu waayey, maxkamadda gobolka Banaadir aa sii daysay. Markii dembi lagu waayey oo wasiirku wax dembi oo isla lasii daayey, heshiiskaasna uu dhacay, haddana waa looga baxay. Waxba dhiba ma leh in heshiis lasaga baxo, laakiin yuu uga baxay? Tolkiisu uga baxay, sooma? Yaa waa wasiirka? Waa tolkiis. Adiga asxaan makuu samaynaa? Marka ballan kastuu kula galo, adiga makuu fulinaa? Makuu fulinayo. Dhagayso naagtaa, dhagayso.
Maxkamaddii faafisay wasiirka inuusan dambi lahayn bisha afraad oo lasoo dhaafay sanadkii 2009-kii. Isla maxkamadda ayada wasiirka laga soo hormuqato la geeyey. Wuxuu masuuq nin leeyahaa oo marna la kiraysto, marna la xiraa. Waa waxa foolxumada oo Muqdisho ka jiro oo Islaamka lagu qalday. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka oo Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo, oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, oo Cabdullaahi Aadan Furle uu ka yahay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka, oo uu ka yahay ninka la yidhahdo taliya Xajaar taliyaha booliska Soomaaliya, iyo dhammaan labada golo oo baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, beesha caalamka, dowladaha aan dariska nahay, urur goboleedka IGAD, safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, ergeyga Qaramada Midoobay, intaba waxaan u sheegaynaa wixii ka dhaco 6 saacadood gudahood haddaan wasiir Janan helin, wixii ka dhaco mas-uuliyadooda inuu qaadayo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xubnahaas ka kooban. Cid kaloo qaadaysa ma jirto. Waxaan kugu baaqaynaa Cabdirashiid Janan haddii la waayo oo dowladda ay ku takrifado oo isaa rabta ay ka reebto, 8 bilood baa dowladdan u hartay, waxba uma harin. 8 bilood yaa dowladdan u hartay. Cid dagaal wax looga qaadi karo oo dowladda Etoobiya ay ka uga tahay, because ayadaa noo saqirtay heshiiskii aan la galnay dowladda Soomaaliya. Labadana galneen Cabdirashiid asagoo xiran baan danaha naga adkaysan lahayn, xilliga Ilaahay keenaan sugi lahayn, waa isdifaaci lahayn. Waxaana qaaleesay, waxaana siyaasadda ayada. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kugu baaqayaa dhammaanna u diyaar garowno sidaan isku difaaci lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waa la mariixaaneeyey, waa la fariistay, heshiisaa la galay, waxaa lagu shiray Laasaleed, Etoobiya garwadeenka ahayd. Heshiiskii ballanta waa looga baxay. Asagana wuxuu ku yimid nin muwaadina oo Itoobiyaanka Eritrea kaa saaraya. Waxaa loo digii dab leeyahay saacadda ugu dantana waa Kismaayo. Waxaa lagu heshiiyey in gada loo gooyo, asaga la hoos keeno oo wasiirka sii daayo. Wasiirkii cirbaduu ku dhuftay miyaa ma nool yahay? Waa waktigaa noo sheegi doona. Maanta saasa harta sheekada u socotaa. Adiga marka waxaan rabaa inaan hal arrin kuu sheega. Marka adiga inaa aaminto Farmaajo aad daba taagnaato oo reer diina aad daba socoto, wax dana kuguma jirto. Inaad ballan uga baxdana waa okay, asaaba dadkiisa uga baxay. Saacaddan ay uga danta Kismaayo suu ku tegi lahaana ay adag tahay, ragna ay Kismaayo ay joogaan oo ay madax ka yihiin, Axmedooba uu joogo. Haddana dadkii asaga beenta u sheegay, markuu beenta u sheegay, dadkooda dhinac ka raaceen. Ninkaas dhimashay inoo laga rabo. Maxaa keena marka waxaan o dhan? Marka xaggee cilladdu ka socotaa? Cilladdu waxay ka socotaa Nicholas Hayes marka la casilayay, waxaa ku xukumay in la casilo safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin. Nicholas Hayes wuxuu yidhi: "Waxaan idinka rabaa report wixii Baydhabo ka dhacay inaad soo gudbisaan." Waddanka waa laga saaray. Itoobiyana dad ku laayay Baydhabo, ku baabiyey, ku xasuuqay. Dadku ku xasuuqay waxay ku dhinteen markuu weydiiyey Nicholas Hayes, waxaa la yidhi: "Waddanka nooga bax 24 hours." Fikirka Etoobiya ku yimid si Etoobiya ayaga ay ugu adeegto, Farmaajo ugu adeegto. Wasiirkan iyo rag kaloo madaxa waxaa laga soo afduuba Dolo. Waxaa soo afduuba waa Etoobiyaan. Jubbaland qaybteeda waxaa ku qoran Kenyati. Etoobiya AMISOM 3000, 4000 u qoran inay ku jirto. Dhinacan Galmudug xadkeeda iyo Hiiraanna way joogtaa, Doolowna way joogtaa, Baydhabona way joogtaa, ayagoo ka badan 25,000. Haddii marka Nicholas Hayes uu sii joogo oo reportkaas dowladda aysan geynin, Etoobiya kulama shaqey karna ku tiri Farmaajo. Waa in ninkaan ka saartaa meesha. Ka saaritaanka ninkaan Nicholas Hayes, baarlamaanna lama geyn, Soomaaliya lagalama tashan, cid wax laga weydiiye male. Qalinka dawliga oo Siyaad Barre wax ku saxiixi jiray oo kaloo wataa ninkan. Saas horta Nicholas Hayes ku baxay. Saasay shakada Etoobiya ku socotaa. After Nicholas Hayes laga saara meesha oo Itoobiyaanka kiiska uu ka qaboobay, waxay bilaabeen marka qofka ka fikir duwan oo Jubbaland jooga inay u soo qabtaan. Hadda marka Itoobiyaan kuma soo aadi karo, waa laga dacwooday. Beesha caalamka madasha warqada u gudbisay.
Dhuusamareeb waxaa ka dhacaaya Etoobiyaan ma imaan karo, yaan laguga cabsin, Etoobiyaanan keenaynaa. Marka waa fashil kala ugu dambeeya wey. Ha ka baqin, wax Etoobiyaana ku imaan kara male. AMISOM ahaan waxaa ku jooga Jabuutiyaan oo jooga meeshaas. Marka Itoobiyaanka saasay ku baxeen. Siyaasaddiisa qalliban oo Qadar la socotay na wuu ku fashilmay. Haddeertaan Sacuudiga ayuu dalaal ka raadinayaa. Dalaal ninka ka ah oo la daalaa dhacayo waa siyaasi Afwerki. Qatar iyo Etoobiyaan ma heshiin karaan, waa Shabaab. Shabaab iyo dowladduna waa isku milmatay. Sunna Waljamaaca iyo Etoobiyaankan calaaqaaday leeyihin oo weligood tababaray sii jireen, way la shaqayn jireen, waa ognahay. Xilligii Xasan markii lala barlamo teleefona usoo dhacaya. Marka yaan lagugu cabsi gelinin Dhuusamareeb Etoobiyaana imaanaya. Etoobiyaan xiriirka Sunna Waljamaaca ay la leeyihiin iyo ka Farmaajo ay la leeyihiin uma beerdaraynayaan ka Sunna Waljamaaca ay la leeyihiin. Sunna Waljamaaca ciidamada waxa uu tababari jiray oo shalay teleefona usoo diraayay oo walaalkood u dhegaysan waayeen xilliga Xasan Sheekh waxay ahayd Itoobiyaanka ayaa madax u ahaa. Maanta waxay u dhegaysteen tolnimo ma ahan, wanaag ma ahan, waxay tahay inuu Farmaajo Itoobiyaanka u adeego oo xataa uu gaaray qabiilka Mariixaan uu ka dhashay inay u noqdaan dalaal, ay ka dhex noqdaan oo laasleed ay ku shiriyaan, ayadoo guntii ujeedadu ay tahay in Mariixaanku Gada ay ka saaraan Absame iyo Ogaadeen oo ay Gada qaybta ay ka joogaan ay ka saaraan. Daaroodnimada lagu sheegaayo iyo matalaada kursiga ku matala Baldaaye wuxuu rabaa dadkiisii Mariixaan usoo xirxiray, wasiir kusoo xirxiray meesha Kismaayada leeyahay in la qabto. Asaga maaha wax raba. Marka waxaan rabnaa inaad si fiican i dhegaysataan. Kismaayo ninka raba inuu qabsado Farmaajo ma ahan, reer Diini ma ahan. Kismaayo hadda ka hor waxaa ku kala tegay labada wasiir difaac Kenya iyo Etoobiya ayaa shir ku kala booday. Kasaaritaanka Shabaabka iyo AMISOMka mid noqoshadeeda iyo joogitaankeeda Kenyaati wey wax dad uga dhinteen. Etoobiya meel ma xorayso. Etoobiya Shabaabkay hubka siisaa. Shabaabka inuu kugu bislaado ee joogto waaye. Waxa laysku hayana waa Kismaayo, waxa laysku sii hayana waa khayraadkeeda, shidaalka meesha yaallo. Wanaag kale ma jiro. Maxaan cunaa weeye. Ninkii marka kuu ballan qaaday inuu kaa saarayo Etoobiyaan iyo Kenyaati waddaniga ahaa, iska daa Kenyaan iyo Etoobiyaan uu kaa saare Kenyana dacwadii badda dib uu usoo celiyey, wada hadal uu geliyey, ra-iisul wasaaraha madaxa fiiqana u diray oo Mahad Qadar la leeyahay oo tubaha sameeya, oo ilaa hadda ninkii u gafay Somaliland Jaamac Cabdiraxmaan Gulwade ilaa hadda wax jawaab ay ka bixiyeen aysan jirin. Kursigana Somaliland uu ku matalo jawaab uu ka bixiyay iska daaye, dhaqaalaheedii uu ka cuna qabateeyey iyo maalgelintii caalamka keeni jireen. Ilaa hadda ma hayno xildhibaan ku matalaya Somaliland oo u jawaabay ninka la leeyahay Jaamac Gulwade. Wasaaradda warfaafinta waa haynaa Somaliland, siyaasiyiin kale, activistiyaal kale waa haynaa, gentleman waa arkay, ma hayno ilaa hadda. Dadku marka inay indhahooda furaan loo baahan yahay. Waxa laysku haysto ma aha wax kale. Waxaa Kismaayo saacadda uga dantay oo Farmaajo ordaya ma aha wax kale. Itoobiyaanku wuu adeegayaa. Kenya Etoobiya isku haya meesha. Annaguna meesha Axmedaan ku ognahay, Axmedaana ka taliya, asagaana meesha madaxweyne ka ah, asagaana nin Soomaali ah, asagaana jooga. Wax qaybsiga awoodda wax ma ku leeyihiin? Way ku leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeen weeye, ayagaa ka taliya meesha. Macnaha ma kula tahay hal nin keliya oo la xiray in Laasleed lagu shiri karo? Howsha way ka weyn tahay intaan. Welina maysa dhamaystirin shirkaas Laasleed ka dhacay, dulucdiisa kore un bayna siiyeen, laakiin waxa ku sii duugan ayagaan uga fadhinaa, weli waa uga fadhinaa. Marka ninka horta waa ninkaas, waxaa ka sugtaanayaysan jirin. Walwalna yuu kaa haynin. Sunna Waljamaaca Etoobiya ku duulaysaa. Etoobiya ayadaa kaga calaaqaad badan Sunna Waljamaaca Farmaajo. Dhagahaaga fur. Marka 10 biloodaa u hartay Farmaajo, bangiga waa gubtoo ku leeyahay. Waxaan arkaya wiil walaalkeeya oo soo qoraayo lacagihii Sunna Waljamaaca ciidamada waa loo diiday oo bangigaa gubtaa lagu yiri, maadaama ay Shaakir raaceen. Waxaa sugtaa marka Cadaado oo Qorqoor u aado, Cadaado oo Qorqoor u aado, maadaama Dhuusamareeb shaqayn weysay oo madaxweyne ay yeelatay. Wararka hadda igu soo dhacaya, waxaan dareemi doonaa in Cadaada ayadana ay baab ka furmi doono, Gaalkacyadna ka furmi doono, saddex afley ay noqon doonto. Saddex afladaas markaa hal isku keentaan ayaan rajaynaynaa. Marka Qorqoor saacadaha soo socda Wuu ka hololi doonaa, wuxuu tegi doonaa Cadaado. Cadaado ayaa Carabay asaga tegi doonaan oo uu ka noqon doonaa baastoo kale, saan dareemayo, sida dareenka aan ku hayo. Soo dhawey marka, ha dagaalamin, ha diidin, lacagahaaga iska gurubso oo la cararayo. Waxay dhib ku tahay, dharbaaxyo ku tahay asaga in saddex meel la kala fadhiyo. Waxa Etoobiyaan ku soo socda ku imanayana ma jiro. Yaa lagugu yaan been lagugu sheegin. Ninka marka qoyskiisii Etoobiyaan u qaatay, wadaniyadna aa ku dooratay, oo Laasleed ay ku shireen, shirkoodan uu yahay nin kaloo Daarooda oo kursiga uu ku matalo, oo Jubbaland doorasho xalaal ay ka dhacda lagu doortay, saamigiisana laga siiyey, raba inuu qabsado Kismaayo, qabsado, u qabto Itoobiyaanka, Kenyaanka looga saaro, baddaadii dacwadeeda dib u dhigay, Kenya kaa saaraa ku lahaa, dadkiisii u xiran yihiin, cerbado ku dhuftay, nolol iyo geri waxay tahay Cabdirashiid aan la ogeyn, inkastoo dow ee ballanta uga soo ay u fuliyeen. Ninkaas horta madaxweyne ku ah. Shalayna waxaa talada hayay nin Soomaali ah oo Soomaali oo dhan isku wada, oo qof walba wuxuu raba asaga uu samaysanayo, oo aan dowlad ku carqaladaynaynin, dowladna ku dhibaatanaynaynin, jufadiisana Etoobiya aysan wakiil uga noqonaynin. Jufa heblaaya aan ku duulno ee iigu helaya, saasaan kala nahay. Marka kaasaa marka adiga shalay inta laguu soo dhiibay awow ayay adigoo dhahaya aad la ordaysay, aad ku guurta lahayd, maantana aad la aamusan tahay. Maanta waxaan idinka rabnaa marka inaad aragtaan ninkan wuxuu yahay. 10 biloodna inay u hartay, lugihiina hal meel aa geysaan. Wixii lacag aa qaadateen waa qaadateen, nidaam la yaqaanoo fadhiya in la sameeyo ayaa idinka rabnaa marka, oo hal meel lugihiina aa ku keentaan. Ninkaa tolkiisii Etoobiyaan u watay, tolkiisii Etoobiyaan dhex dhigay, furaha Galmudug ninka hayo sharciga ah waa Xaaf. Wixii lugooyo ah oo jamba la dhigayo waa halkeed. Marka xaqiiqada idin sheegno, qaranka dawliga ah ninka haya waa Xaaf. Ninka u dhiiba wasiirka arrimaha gudahana waa asaga. Ninka hadda waa ka soo celina waa asaga. Anugu taageeri maayo, kana hor imaan maayo, laakiin isku daya lugihiina hal meel ku keentaan. Ninkii tolkiis Etoobiyaan u keensaday, xeray wasiir isaga ilmo adeer ay yihiin, adiga wanaag ka sugi maysa, una duulaya nin kaloo kursiga uu ku matalo oo beesha Daarood ah. Hadday Daaroodnimo wax tarayso, oo Shabaab ka saara meesha, oo xoreeyey, oo dad uga dhintay, asagana waxba aysan uga dhimanin, raba inuu qalin dooli ku qabsado iyo anaa eri iyo wareegto iyo kacaan ku qabsaday degdeg kuu nixi maayo adiga. Marka ninka markuu meesha ku dhinto, argixisada la dagaalan nin raga dheh. Aniga Shabaab aan adduunka ugu nacbay, cadow kale ma lihi. Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Carab aan nacbay aniga, saddexdaasaa cadow iyo aniga. Intaba wuu wataa ninkan, Carabna waa wataa, Qataroo wataa, Etoobiyaanna waa wataa, bal wax kala daaya, dadkiisii wuu wataa. Waa ku salaam walaalkay maaragtay Cabdirashiid, aadan ku salaam. Dadkiisii u wataa. Haddii qabiilkii lagu doortay 4.5 wuxuu ugu talaayana, Mariixaankii ku dulminaya. Iska dhaaf, bal iska dhaaf Absame, iska dhaaf, kursi kuma tire, Mariixaankii ku dulminaya. Waa ka wasiir ugu xiran yahay inuu cirbad suna ku dhuftaan aaminsanahay aniga. Markii hadduu caafimaad qabo oo wanaag leeyahay oo ninkaan nin xay yahay, waa fakaday iyo cajaladu laqay iyo bangigaa gubtay iyo waxaa lama alifeen. Dadkiisana waa u taagan yihiin, nolol iyo geeriyay kaa rabaan. Midkuu ku jiro inaad keento adaa lagaa rabaa. Marka inaad cadaalad qabiilkaaga Mariixaan u fasho, inaad keligaa qadaysin reer diini ahaan waa ogahan, weligay waa ogaa. Qof kale waxba aad u ogoleen, magacaasadana aad ku qaraabato. Haddii magacaasade ama Mariixaan aad wax u qabanayso, wasiirkaa ma aad soo afduubteen, ayagoo weliba kula shiray, khayaanada kula maleegay, kula qaatay in la lugooyo Axmedoobe. Way kula qaateen in la lugooyo Axmedoobe. Gada fadalaag oob Abu Maxamed gada fadalaag lahor keeno, waa wiilka reer diini waa kana lahoos keeno. Maanta marka iska daa dad kaloo wax u tarta eh, ciddii adiga a ka dhalato Mariixaan, Abu Maxamed oo adoo reer diini ah ayaa Etoobiyaan Laasreerti kula shirtay dibindaabyada maamul Daarood oo haysto oo madax ka yahay oo kursiga aa ku matasho, oo weliba adigu wiilkaaga dhiman, hal wiilkaagama dhiman, adiga uma dagaalamin. Waxaa jeceshahay wax kasta inaad iska qabsato adoon u dagaalamin. Caddeynteeduna waxay tahay hadda magaalada Muqdisho ma aad dagaalamin, Shabaabka ma aada saarin, af Soomaaliya ku timid iyo wadaniyad caata ah, kuwa doqomo ah geesaha kaa galay oo walaalkood uu ka fadhin waayo oo ra-iisul wasaare raadinaya. Tan marka waa Daarood, way ka aqli badan yihiin kuwaan, kuwaa gaadi karta ma ahan, niman aa gaadi karta ma ahan. Nimankan waa ku yaqaaneen. Wadaniyada jalbaana uma keeni kartid.
Hele helen uma keeni kartid. Waa ayaga isgeed sida kaa xareer doorashadoodana qabsaday. Kuwa masaakiinta ah oo qaraabada aad tihiin, abtii awow ayayo ku dhaho aa u soo dhuumanaysaa ma ogiye, kuwan uma dhuuman kartid. Maantana ayaga ha ku waana qaataan qabiil adiga aa ka dhalato Mariixaana inuu Etoobiyaan damaanad ka qaado in heshiisiya maraysa inaadan ballan iyo kitaab aadan lahayn oo Etoobiyaan aad tahay, adigoo ku doolaya qabiil kaloo Daarood ah meel uu joogo madax ka yahay. Xaggee aniga wax iga qaban kartaa marka? Xaggee Soomaali wax uga qaban kartaa? Markay ballamadii kuu fuliyeenna waa uga baxday, wiilka waa xarayn, waa nin waa hore aad dishay waay. See cadaalad ku fali kartaa marka? Cadaalad ma fali kartid. Markaan shalay annaga talada haynay cadaaladaan falayna, diyaarad dad lagama xirin Jubbaland jooga, Qalbi Dhagax Xamaruu joogay, aduu ku kaambeyn garinaya lama taabanin. OLF argagixisa ma aanan ku oranin, Xamaray joogeen, dad halgamaa xuquuqdooda ay ahaayeen. Markaa adigu timid waxaa dhigtay way cad yihiin, waxaa dhigtay way cad yihiin. Marka maanta waxaan soo dhaweynayaa marka inay dadku arkaan adiga cadaaladda kaa sugaya, gabadhaa dhawaaqaysay oo Mariixaanka ah oo xataa kula ogolaatay in nin kaloo Daarooda la dabindaabiyeeyo oo Axmedoobe la yidhaahdo oo Laasleed kugula shirtay inaad ballanta uga baxday, oo ninkii weli 12 GG cirbadaha aa ku dhufatay kacaanka dadkaa ku dhufan jirtay oo uusan caafimaad qabin. Ka marka wax kaa sugaaya oo mushaar kaa sugaaya, cadaalad kaa sugaaya, madaxweyne aa u tahay, anigu ma garan karo, ma garan karo qofkuu yahay, ma garan karo. In lagugu daalo anigu ma qababa. 10 biloodaa kuu hartay, waa ka soo baxaysaa meesha, kuma jiraysid. Sidii shalay annaga aad noo dhahayseen waa iska soo baxaysaa meesha ayaa uga soo baxaysaa. Wax ku darsi la yidhaha ma jiraan, ama Electraya aad, ama Caashe Cabdow aad, ama Bulukeeti lakh. Annagu waxaan tirsanaynaa waxay tahay keliya, abti macaan, waxaan tirsanaynaa waxay tahay 10kaas bilood. 10kaas bilood maalintay kugu dhammaato waa iska soo baxaysaa. Cid Ilaahay abuurtay oo ku dhegaysanaysa ma jirto. 10kaa bilood bangiga waa gubtay, dukumentiga lacagay meesha ku baxeen aad u gubtay iyo habka loo qaaday, lacagti kaashkana waa qaadatay. Marka waddadaa ninkaana noo faray, adeerkaa ah, ninkaana adeerkaa waddadu noo faray.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh, way kaa waktigii dadka Soomaaliyeed ay ku
Waxaan ku leenahay haye, way kaa dhamaatay Xasan Sheekh, waktigii Soomaaliyeed ay ku gafurweynayaashaas fiir adiga farxoon badana awoogina sukin alcadaab.
gooyeen inaad maamusho Dalka aad hogaamiso.
Haye. Haye.
Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay inta kale musharaxaad.
Haye. Haye. Musharaxaata, haye.
Marka kursiga waad ka degaysaa.
Ka degaysaa.
Markaad ka degto, hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa.
Ka degto, Waa ka soo baxaysaa, asna wuu ka soo baxaya. Marka adeer macaan, asna wuu ka soo baxaya. Aa mahadsan tahay yuulka, aad aa umahadsan tahay. Marka ogow, marka aniga been ma kuu sheegayo, waxba ay aaminin. Laasaleedaa lagu shiray, waatanaa gabadha hadlaysa.
Bilaabaya Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa Xasaanad leh, wasiirka amniga dowladda.
Waa taas. Xaggee lagu shiray Laasaleed?
Wuxuu ka tirsanaa 18 wasiir oo ay lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland uu shaksi ka ahaa. Cabdirashiid Janan waad ogtihiin meesha lagu qabtay, eerboorka lagu qabtay. Waxaa qabtay Zakariya la yidhaahdo oo 8,000 oo qof oo Soomaaliya madaxtooyada isku jirta, oo dowladda federaalkana hadda ay ka dhigtay hoggaan sirdoon oo ka howlgala garoomada iyo meel walba.
Waa Al-Shabaab ninkaas.
Ku dhaarshay meeshay dhulka dalabta ka yeelata idin taariikhayn. Waa la ogolaan oo waa la qabtay wasiirkii oo 3 bilood baan banaanbaxay. Heshiis bay dalbatay.
Munaafiqiin ah.
Waxaa noo wasaasiin oo dowladda aan dariska oo Itoobiya walaalaha annagoo ayada xurmaynayno.
Weligay ma aamin aniga, weligay adaa aaminayo walaalkay.
Annagoo dhibkan haysta arkayno ayaa waxaa Magaalada Naasireed.
Weligay ma aaminin kuwan aniga.
Heshiisku wuxuu ahaa saddex qodob. Saddexda qodob wuxuu ahaa laba qodob in anagu fulino.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Qodobna dowladda federaalka ay fuliso.
Dhegeyso.
Cabdirashiid Alqaacida ma ahayn. Cabdirashiid urdiimeed ma ahayn. Cabdirashiid waa ninka toddobada degmo oo Gado, asagoo Doolo guddoomiyaha ka ah oon wasiir ahayn oo Jubbaland aan la dhisin, ka xoreeyay Shabaab deegaanada gobolka Gedo, toddobada degmo. Way og yihiin cid walba may iyo maxaa tiri cidda degan gobolka Gedo. Intaas markay dhacday, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan isugu tagnay Naasireed, wafti annaga naga socdo iyo wafti ayada ka socdo iyo wafti Itoobiya ka socdo. Heshiis baan kusoo gaarnay. Heshiiska aan kusoo gaarnay, labada qodob in ayadu annagu fulino, qodobna ayadu fuliso. Qodobka annagu aan labada qodob fulinaynay inaan ciidamadanadii uu noo tabcay wasiirka amniga oo ahaa la dagaalanka argagixisada oo intaasoo oo tiro ale oo intaasoo tignika ale
Waxay tiri ciidamadeena waxaan inaan wareejino oo Axmedooba aan kasoo horjeesano ayaan ku ballannay. Ballantii way fuliyeen. Fiiri, waa reerkeeda, waa reer Xasan, asaguna waa reer Diini, wasiirkuna waa reer Xasan. Wasiirku waa ninka Shabaab ka xoreeya dhulkan, Shabaabkuu la dagaalaa, dowladdaana Shabaab ay milmeen. Heshiiskana wuxuu ka dhacay Laasaleed. Waxay munaafaqaynayaan maamul ay ka tirsan yihiin ay ku jiraan hal nin in loo soo sii daayo ma aaminsanay. Wax weynaa jira marka, waxa laisku ogaayaa jira oo dibindaabye ah in Kismaayo la wada qabsado, uurkaa laga wada rabay. Runta dadka waa dhibtaa, laakiin baashi way xumaatay, asaa ballanta ka baxay. Marka nin qabiilkiisii asaga uu ka dhashay Etoobiya damiin ay uga tahay ayaa madaxweyne ku ah. Dhagayso.
Waxaan kasoo bilaabaya Cabdirashiid Janan.
Dhagayso.
Wuxuu ahaa wasiir xasaanad leh, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ka tirsanaa 18 wasiir oo ay lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Uu shaksi ka ahaa. Cabdirashiid Janan waad ogtihiin meesha lagu qabtay, eerboorka lagu qabtay. Waxaa qabtay Zakariya la yidhaahdo oo
Reer Axmed miya? Ah, whatever.
Oo dowladda federaalkana hadda ay ka dhigtay hoggaan sirdoon oo ka howlgala garoomada iyo meel walba. Ilaahay baa laydinku dhaarshay, meeshay dhugta dalabta ka yeelata laydin taariikhayn. Waa la ogolaana oo waa la qabtay wasiirkii oo 3 bilood baan banaanbaxay. Heshiis bay dalbatay. Waxaa noo hoosaasiyeen waa dowladda aan dariska noo Etoobiya oo walaalaha nahay. Annagoo ayada xurmaynayno, annagoo Soomaalinimada fiirinayno, annagoo dhibkana haysta arkayno, ayaa waxaan ogolaanay heshiis lagu gaaray magaalada Naasireed. Heshiisku wuxuu ahaa saddex qodob. Saddexda qodob wuxuu ahaa laba qodob inaan anagu fulino, qodobna dowladda federaalka ay fuliso.
Fiiri, Laasaleedaa lagu gaaray heshiiska. Heshiiska waxaa lagu gaaray Laasaleed. Dan Soomaali ma ahan, dan qaasa waayo. Fiiri, waxyaabaha la isku qaldo waa qalad. Dan Soomaali maamulka kaga tirsan yihiin, madaxweyne ku-xigeenay haystaan ayagaana ah. Dan qabiil waay marka, dan qabiil oo la yidhaahdo Mareexaan waayo, oo reer Diine keliya wax ku cunaan oo ayaga lagu dhibaateeyo mar walbo. Marka maaha dan Soomaali maaha, taas waa diidan aniga.
Annagoo ayada xurmaynayno, annagoo Soomaalinimada fiirinayno, annagoo dhibkana haysta arkayno, ayaa waxaan ogolaanay heshiis lagu gaaray magaalada Naasireed.
Laasaleed.
Heshiisku wuxuu ahaa saddex qodob.
Laasaleed Soomaaliya maaha, waa Etoobiya.
Laba qodob inaan anagu fulino, qodobna dowladda federaalka ay fuliso. Cabdirashiid Alqaacida ma ahayn, Cabdirashiid urdiimeed ma ahayn. Cabdirashiid waa ninka toddobada degmo oo Gado.
Intaasaa muhiima marka. Shirki inuu ka dhacay Laasaleed oo Mariixaan ay fariisteen iyo Etoobiyaan oo rabo waddankan inuu Etoobiyaan ku qabsado, Nicholas Haysna looga saaray sababtaas ay tahay in safaaradda Etoobiya Jamaaladiin ninka la leeyahay uu yidhi waa inaad ninkaa ceyrisaan. Ceyriska Nicholas Haysna uu ku tiirsan yahay in Etoobiya waddankan ay u qabato ciidan ahaan, ay usoo afduubto nin wasiirka amniga Jubbaland ka ah, ay usoo xirto, ciday rabto usoo qabato. Contractigaas Etoobiya gashay. Sababta loo celiyey Nicholas Haysna waxay ahayd sababta a u baabi'isa Baydhabo, dadka a ku dishay warbixin ka soo saar. Haddaba waxaysan ogeyn in laga dacwooday Etoobiya, madasha warqad ay ka qortay Etoobiyaan ciidan aysan imaan karin, mar dambe qof aan lagu soo qaban karin, laakiin u dhowaadka Gado iyo dadka meesha ay degan yihiin Axmedka reer Xasanka inay xuduud tahay oo ay Doolow kasoo geli karaan. Cadadda joogta ciidankaasna 30,000 inay iska dhan tahay, Baydhabana inay xuduud tahay ay ku dogto 25,000 oo Etoobiyaan ah, dhinacan Beledweynena Etoobiyaan ay daasiyihiin 25,000 ah. Waxaana caddayn kuugu ah ninkii afhayeenka ahaa AMISOM, Xaamud baa la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM oo Etoobiyaan ah ayaa Hirshabelle hore usoo gudbay. Jooga markaa nirina waa diideen, waddankoodiia looga yeeray. Ciidan fara badanay ahaayeen, AMISOMna ma ahayn, waxay ku socdeen magaca Etoobiya oo caadi ah. Ninkaa afhayeenka ah xilka waa laga qaaday, Xaamud. Ciidamo Etoobiyaana oo AMISOM aan ka tirsanayn ayuu Farmaajo meel walba dhoobto dhigtay, ha ahaatee Gado, ha ahaato Hirshabelle iyo ha ahaato xuduudka Soomaaliya ku tirsan. Markaa ku tirsan contractigana asagaa siiyey. Waxayna caddayn kugu tahay marka markii la iska weydiiyey wax ciidamada Itoobiyaanka Baydhaba dadka ku xasuuqay, inuu maalin cad nin kale hees yihahda ka bax waddanka, asagoo aan Soomaali la tashanin, asagoo aan baarlamaan la tashanin, asagoo aan maaragtay aan cidna la hadlin, asagoo maamul goboleed aan la wareysanin, ayuu awoodda dawligaa isticmaalay oo waddanka ka eriyey. Waxaa ku qasbayna waxay ahayd dowladda Etoobiya iyo safiir Jamaaludiin si shaqada uu rabo loogu qabto. Hadduu ninkaasi sii joogo, su-aalaha imaanaya, su-aalaha la iska weydiin karaa, laakiin wuxuu iloobay ninkan hadduu baxo nin kale inuu imaanayo oo su-aalihii weli ay taagan yihiin. Saaka waxay maraysaa marka ninka madaxweynaha ku ah oo waddaniga ah.
Oo adiga aad dooratay, wadaniyaed aad ku dooratay inuu Etoobiyaan iyo Kenyan kaa saaro baddaadina, inuu wada hadal geliyey, dacwaddii uu ka soo celiyey Kenya, asagoo raba in Axmedoobe kursiga laga qaado oo kursiga loo dhaafo oo uu keensado nin asaga uu wato, badda Soomaaliya inuu ku siiyo. Tiina inta loo seexseexday laga dhammaystay, Axmed Madoobena weli uu joogo. Ogow ta kale in wasiir Janan iyo dadka reer Axmed, reer Xasanka dega iyo maaragtay meeshaas dega inay ka go'aan Jubbaland, ay wax ku dhawaaqaan in dalaal looga noqday Etoobiya oo lagu shiray markuu wasiirka xiray Laasleed. Wasiirkiina hadda caafimaadkiisa iyo raq iyo noloshiisa meesha ay jirto Farmaajo laga la'yahay. Macarbaduu ku dhuftay, ma dilay, sidii ilmihiina noo keena waa baxsaday isagoo guri jooga. Kaasaa madaxweyne ku ah, kaasaa codkaaga siisay, kaasaa ka dhammaan lahaa Etoobiya ila taraya. Dadkii doortana meel cad uga tegey. Shalay markaan dooranayna ma Etoobiyaan aan kala tashanay? Kalama aana tashanay. Shalay markaan dooranayna ma Eritrea kala tashanay? Kalama aan tashanay. Eritrea way isticmaashay, cunaqabateen hubaa saarneed, Shabaabkii hub siisaa Eritrea. Marka la isticmaalay Eritrea, danteeda waxay ku jirtaa Sacuudiga iyo Imaaraadkay ku jirtaa danteeda. Even Etoobiya Imaaraadkay ku jirtaa iyo Sacuudiga. Asagana Qataruu la socdaa. Qatarna qarax iyo dhibaato iyo doorasho boorsa lacag la keeno wax kale kuma qabno. Fahad Yaasiinana meesha ku haysaa wariye ah. Siyaasadda marka isdiidan oo dhexdhexaadka ah ii sheeg. Marka baryada iyo cabaadka hadda Eritrea yaalla ciidan ma ahan, waa ka waasteen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat siduu ugu laaban lahaa oo Qatar uga soo hari lahaa. Ninka horta waa ninkaas madaxweynaha ku ah, ninka reerkiisii reer Diiniya, reer Axmed Etoobiyaan u kala garnaqeen oo Etoobiyaan balan u kala qoreen, ballantiina uga baxay, shalana muwaadin ahaa ayaa maanta kuu jooga. Waa ninkaas ninka marka waxaa ka sugtaa marka dadnimo ma ahan iyo balan uu ku qabto adiga. Nin tolkiis wax u qaban waayey, Kismaayo saacadda kaga dintay, diyaaradaha inuu joojiyo keliya aan wax kale aan ogeyn. Hadda diyaarad kici karta malow ku leeyahay. Wax diyaarada mashal dadka laga joojiyey lagama joojin. Ka fikiro, ka fogow marka khiyaanooyinkiisa. Wax ballan uu leeyahay male, wax dadnimo uu leeyahay male. Shalay waa lagaa joogi waayey, isbeddelaan rabaa aa dhehaysi, isbeddelkii waa waday, kulligii waa wadaysin isbeddelka. Everybody wuu hayaa isbeddelka, everybody wuu hayaa isbeddelka. Waxaan idiin sheegaynaa marka nin qabiilkiisa ay Etoobiya dhexdhexaadiyeen adiga wax ma kuu qabanayo.
Janan wuxuu ahaa wasiir xasaanad leh, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ka tirsanaa 18 wasiir oo ay lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland uu shaksi ka ahaa. Cabdirashiid waad ogtihiin meesha lagu qabtay, eerboorka lagu qabtay. Waxaa qabtay Zakariyada la yidhaahdo oo 8,000 oo qof oo Soomaaliya madaxtooyada isku dhigay, oo dowladda federaalkana hadda ay ka dhigtay hoggaan sirdoon oo ka howlgala garoomada iyo meel walba. Ilaahay baa laydinku dhaarshay meeshay dhulka dalabta ka yeelata laydin taariikhayn. Waa la ogolaana oo waa la qabtay wasiirkii oo 3 bilood baan banaanbaxay. Heshiis bay dalbatay. Waxaa noo wasaafiyeen waa dowladda aan dariska noo Etoobiya walaalaha.
Etoobiya dhegeyso.
Annagoo ayada xurmaynayno, annagoo Soomaalinimada fiirinayno, annagoo dhibkana haysta arkayno, ayaa waxaan ogolaanay heshiis lagu gaaray magaalada Naasreed.
Etoobiya xurmanaysaa, Soomaalinima bal, Laasreed aa lagu sheegay, Mariixaana ku sheegay.
Saddexda qodob wuxuu ahaa laba qodob inaan anagu fulino, qodobna dowladda federaalka ay fuliso. Cabdirashiid Alqaacida ma ahayn, Cabdirashiid wasiibeed ma ahayn. Cabdirashiid waa ninka toddobada degmo oo Gado asagoo doolo guddoomiyaha ka ah oo wasiir ahayn oo Jubbaland aan la dhisin ka xoreeyay Shabaab deegaanada gobolka.
Waa ka ninka Shabaab ula dagaalaa, lama ogola Shabaab la dagaala.
Maxaa cidda degan gobolka Gado intaas markay
Waa idin salaamayaa. Marka intaasaan idinkugu soo koobayaa. Shan maamul dhista dartaan, lix maamul dhista, laakiin is ogaada, ilaahumaa sagaal maamul dhisataan, inaa is ogaatiin adinkay dantiina ku jirtaa. Hadhowna hal meel ha isugu imaataan, hal meel oo xalaala, hal meel oo xalaala. Waddanina Farmaajo kaga quus. Waddaniga Farmaajo wuxuu marayaa reerkiisii Mareexaan in Etoobiya ku dhexdhexaadiyaan, in baddii Soomaaliya Kenya uu siiyo si Axmed Madoobe kursiga looga qaado, dacwaddana loo soo celiyo, in saraakiil Etoobiyana ay dadka usoo qabtaan iyo wasiiro si loogu xiro asaga, loogu guulwadeeyo inuu Etoobiya kugu qabsado oo waddankan weligiis ka taliyo raadinaya. Laakiin taas ma shaqaynayso. 10 biloodaa u hartay. 10-ka bilood markay dhammaato wuu iska tegayaa. Ha aaminin, waxna ha ku darsanin. Ninka reerkii oo ka dhasho Mareexaan iyo beeshii Daarood Etoobiyaan u wata, badda Soomaaliya ku dhiibay, Kismaayo saacadda uga dantay, Axmedooba ka qaad kursiga, adigu wax fiican ku siin mayo.
Kuwaana ay la ballameen in la dhibaateyn doono Axmedoobe hadduu wasiirka soo daayo, oo beel ahaan ay kula ballameen, laasleedna ay ku shireen, ninkiina loo soo sii dayn waayey. Khayaano kuwa ku heshiiya xaqaa ka soo baxa. Waxa lagu heshiiyey waxay ahayd debindaabiyo Jubbaland in la debindaabiyeeyo. Fiiri, ayagaa ku heshiiya ayagoo beel ah, aniga marin ayadaa dhahayso. Heshiiskana wuu uga baxay. Adiga heshiis ma kula galaa? Marka ma kula galaayo, wuu kugu shaqaysanaa. Markuu kugu shaqaysana wuu kusoo tuuraa. Shaqada markaa qabato waa lagu soo tuuraa. Gulwadaa u tahay, rufyaana u tahay, kabaqaada u tahay. Markuu kugu shaqaysto wuu kusoo tuuraa. Waa qaacidada kacaanka waay, waa qaacidada reer diini waay. Ma xishoodaan, adna ha ka xishoonin, iska celi, yurdheh. Lix maamul samayso, toddoba maamul samayso, sagaal maamul samayso, laakiin alafiina ha noqoto wax adiga aad leedahay oo hal mar asugu imaataan. Laakiin weligaa ha dhegeysanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baa idin dhaafaya. Waa ku mahadsantihiin saa ay soo booqateen iyo fiirsateen, waa idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.